Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Bara Hawada ee aad ka daawataan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bartooda YouTube-ka, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii afka Soomaaliga, fasalada shanaad, iyo anigoo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaynu ku soo dhex jirnay cutubkii geeraarada. Maansadii ugu horreysay ee Aan Ooya Albaabka i Xidha ayaynu gebagabadii ku jirnay oo qayb yar inoo harsanayd. Casharkeennan oo tirsigiisu yahay casharkii afraad waxaynu ku qaadan doonaa laba qaybood buu isugu jiraa. Qaybta koowaad waxaynu ku qaadan doonaa maansadii Aan Ooya Albaabka i Xidha, qaybteedii labaad oo intii yareeda gebagabadii ay noogu harsanayd ayaynu ku qaadan. Casharkeenna qaybta dambena waxaynu ku qaadan doonaa geeraarka ku xiga ee ahaa Xaashida Iigu Qortaan. Xaashida Iigu Qortaan wuxuu geeraarkaasi ku yaallaa ood buuggaaga daabacan ka eegi doontaa bogga 116. Tirsiga casharkaasina waa casharkii afraad ama xiisadii afraad ee halkan ka baxda. Waayahay, waxaynu maraynay oo inoogu joogay gabyaagu markii uu lahaa ugaadha ninkii dhaqdee urursada ayaaba ruuxii eegaya adduunye ka baxshaa, idinkuna dumaradiinnii ayaad wax yar oo aan macnaba lahayn bannaanada ugu soo tubteene, waar waad ceebowdeen, axankiinniina samaysta, isagoo leh oo dadkii haaraamaya aadna u canaananaya ayay noogu joogtay. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: libaaxa anayiya abaarse kiciyey, aburiin lo'da joogtabaa urisoo, ooday jebisaa si ay u dhacdo, amsuxuu ka guraa idaylkeedoo, waa kaa Ingiriiskii iidahayee, idinna u dabaaldegoo adhiyahow ayaanu ninno odhan Soomaalaan ahay, ordoo magacana ka iibsada. Wuxuu halkan tilmaamayaa Ingiriiskiibuu wuxuu ku matelayaa libaax. Bahalka libaaxa la yidhaahdo cabsi fara badan bay dad iyo dunyaduba ka qabaan. Markuu kaynta iyo buuraha dabadooda ka soo ciyo, lo'da aan uba dhoweyne xeryaha fogfog ku xaraysan ayaa dhawaaqiisa iyo bunaaxintiisa iyo dhiidiisaasi ayay maqlaan. Dabadeedna intaanu sooba gaadhin ayay xeryihii ay ku jireen ooda jebiyaanoo bannaanka u soo dareeraan. Libaaxuna markuu soo gaadho, iyagoo oodii soo jabsadoo bannaanada saasoo kaymaha iyo ayda dhex boodayunbuu xabad xabad u qabtaayoo midh kagama tago. Ingiriiskiibuu libaax ku tilmaamay. Innagii iyo dadkeennii sii dareerayey ee u dareerayey ee ka hor imanayeyna lo'daa xeraha jebisa ayuu ku sheegayaa. Markaasuu leeyahay adhi baa tihiine, maanta dabadeed ninna yaanu Soomaalinimo sheegan magicii Soomaalinimona ka iibiyo lacag ka qaata. Wuxuu yidhi libaaxa anayo iyo abaarse kiciyey. Anayo iyo Abaarso iyo Aburiin waa saddex meelood oo Hargeysa hareeraheeda ah. Saddexda meeloodba way gudboon yihiin. Wuxuu yidhi anayo iyo Abaarso libaaxa ka soociya, Aburiin lo'da joogtabaa urisa. Lo'da meeshaa kale Aburiin la yidhaahdo waa halka iminka mashaariicda horumarinta beeraha iyo wax hadda laga fulinayo. Aburiin lo'daa joogta ee ku xaraysan ayaa urisa libaaxa oo dhiidiisaa maqasho oo halkaa ka dareenta. Maxay samaysaa? Ooday jebisaa si ay u dhacdo, ooday markaa ka soo booddaa buu yidhi si ay u baxsato. Libaaxiina muxuu sameeyaa? Amsuxuu ka guraa idaylkeed, ramiimkuu ka dhigaayo, uu dilaa buu laayaa buu leeyahay dhammaanteed. Haddaba waa kaa Ingiriiskii iidahayee sidii libaaxa soo ciyaye, idina u dabaaldegoo adhiyaho, idina soo dhoweeye oo u bannaan waxoo u dabaaldega oo adhi baa tihiine ayaanu nina odhan Soomaalaan hayoordoo magacana ka iibsaday buu yidhi. Nin dambe yaanu Soomaalinimo sheegane, magacana maanta ka iibiya. Magacuu sheegayaa waa magacii Soomaalinimada. Wuxuu yidhi ereyada meesha ku jiraa waxa weeyaan anayo iyo Abaarso iyo Aburiin waa meele magacdood iyagu. Amsuxuu ka guraa muxuu u jeedaa? Ramiimkuu ka dhigaa weyn, diginta ayuu ka sameeyaa. Iidahaya soo cartamaya macnaha ee soo bunaaxinaya wey. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday markaa geeraarkii heestii dhaantada ahayd ee Aan Ooye Albaabka ii Xidha. Halkan waxaa lagugu weydiiyey laylis Layliskan waa weydiimo, waa la soo koobay, waa shan weydiimood oo qura. Shantaa weydiimood ayaa waxaa lagaa rabaa bal ardayo inaad jawaabahoodiio sax ah buuggaaga layliga ku qorato. Heestu hees dheer bay ahayd, macnayaal fara badanna way ka hadlaysay. Haddaynu dib u yar milicsanno, qaybtii ugu horreysay ee heesta wuxuu kaga hadlayey inuu Ingiriisku ama gumaystuhu waalidkiisii iyo isagii iyo aabbayaashiiba uu wax u dhimay, adduunkii iyo hantidii ay haysteenna ka qaatay. Mar haddaanan arrinkaasi maanta sidaa aanan waxba ka taraynin oon arkaya ninkii maroro dilaac baan u dhimanayaa buu lahaa. Qaybtan ku xigtana wuxuu kaga hadlayey isagoo Ingiriisku England iska fadhiya inuu halkaa ka soo dhibaateeyo, dhibaatadiisii la eeldaran yahay. Qaybta saddexaad wuxuu ku sheegayey mar haddaanan meeshaasi uu ninkaasi imanaya aanan waxbaba ka sheegi karin, afkaygiina la ilaalinayo, ikhtiyaar aanan hadli karin, aanan ninka iska celinaynon kurka ka goyn karin, waar balaayada waa necebahaya, albaabkay xidha buu lahaa. Halkan kale wixii arrineen Ilaahay jeclayn xadiiskii buu ku sheegayaa uu rasuulku ku yidhi: wixii xumaaneed aragtaan gacan wax kaga qabta, haddaad kari weydaan af wax kaga qabta, haddaad kari weydaan qalbiga ka naco iskaga taga, kaasaa iimaan ugu daciifsane. Kiibuu halkana ku soo qaadanaya. Qaybta ku xigtaa ugaadhi wuu yidhi ninkii dhaqdee urursaaba hanti ka helee, idinkuna ooryihiinii baaba bilaash lagu daawanayaa, balaayo idinku dhacday, waad dhimateene, axankiiniina samaysta buu lahaa. Qaybtan ugu dambaysa wuxuu lahaa libaaxa abaarsiyaana ka soo cigay lo'da aburiin joogta ayaa urisa, markaasay ooda jebisaa, idinkuna Ingiriiska England ka soo iidahaya ayaa u dabaaldegteen oo bannaanada u tubantihiin. Nin dambe ayaanu Soomaalinimo sheegane, magacana maanta ka iibsada buu soo gebagabay. Haddaba adigoo intaa maskaxda ku haya, bal shantan yaree su'aalood ka jawaab. Kow, waa kuma ninkan heesaaga awowgii indha tiray? Waa kuma ninkan heesaaga awowgii indha tiray? Ilan wuxuu lahaa awowgii ninkaa indhaha tiray, nin buu dee tilmaamay, soo maaha? Ardayo, bal waxaad sheegtaa waa kuma ninkan heesaaga awowgii indha tiray? Su'aasha labaad, maxaa uu u leeyahay aan ooye albaabka ii xidha? Maxaa uu leeyahay? Muxuu u leeyahay? Dee waa su'aal iyaduna. Aan ooye albaabka ii xidha, weedha noocaas iyo hadalka sidaasa muxuu u leeyahay? Saddex, heesaagu muxuu uga soo hor jeeday gumaystaha? Gumaystaha heesaagu miyuu taageersanaa mise uu ka soo hor jeeday? Dee waynu wada garanaynaa uu ka soo hor jeeday. Haddaba su'aashanaa lagu weydiiyey, sababta sheeg uu heesaagu gumaystaha uga soo hor jeeday. Afar, dhibaatooyinka gumaysigu inoo geystay maxaa ka mid ah? Gumaysigu dhibaatooyinka uu inoo geystay maxaa ka mid ah? Bal hadda maansada ku noqo, taariikhda dib ugu noqo, dadka kuwaaweyne agtaada joogiyo macallimiinta weydii, waar gumaysigu dhibaatooyinku inoo geystay maxaa ka mid ah? Soo qor. Ta shanaad, yaa uu ku tilmaamayaa libaaxa iyo lo'da? Yuu ku kala sheegayaa libaaxa iyo lo'da? Waxaa lagaga doonayaa inaad tidhaahdo libaaxa wuxuu ku sheegayaa ciddaa iyo ciddaa, lo'dana wuxuu ku sheegayaa ciddaas iyo ciddaas. Shantaas su'aalood jawaabahoodoo sax ah buuggaaga layliga inaad ku qorato ayaa lagaa doonayaa. Halkaa waxay noogu dhammaatay maansadii ahayd aan ooya albaabka ii xidha. Casharkeenna inoogu xiga ee aynu sidaynu horeba u soo sheegnay halkan ku qaadanaynaa waa geeraarkaasi la yidhaahdo xaashida iigu qortaan. Xaashida iigu qortaan waa geeraar isagu. Casharkan tirsigiisu waa casharkii afraad. Bogga aad ka eegeysay buuggaaga daabacan ardaya uu kaga yaalaana waa bogga 116 ee buuggaaga fasalka shanaad. Xaashida iigu qortaan. Geeraarkan waxaa tiriyey Allaha u naxariistee gabyaagii weynaa ee Cabdi Warsame Baanje oo ku magac dheeraa Cabdigahayr, oo ku noolaa magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku xeeran waa agagaarkeeda intii u dhaxaysay 1889-kii ilaa 1958-kii. Cabdi Warsame Baanje, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo naaniistiisa uu caanka ku ahaa Cabdigahayr la odhan jiray, deegaanadan Soomaalidu degto oo dhanna aad caan uga ahaa, weliba Somaliland, ayaa geeraarkan tiriyey. Wuxuu noolaa intii u dhexaysay 1889-kii ilaa 1958-kii. Noloshiisu waxay u badnayd, dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii, noloshiisu waxay u badnayd Hargeysa, magaaladan Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo deegaanada ku xeeran. Intaasuunbuu ku noolaa. Miyi iyo magaalabana wuu noloshiisa wuu soo maray, inkastuu miyi u badnaa oo gabayadiisu geela iyo geela la kala dhacayo iyo geela uu aad ugu badnaan jiray. Waxaad garanaysaa noloshiisu inay miyi ahayd, laakiinse magaaladan Hargeysa iyo hareeraheeda ayay noloshiisu ku badnayd. Soo dhaaf. Cabdigahayr waxa uu geeraarkan ku soo bandhigayaa aftahannimadiisa, hakad, awoodda hal abuurnimadiisa, aqoonta buuxda iyo waaye aragnimada uu maansatirinta u leeyahay. Maansadan tixdan yaree geeraarkee gaaban, Cabdigahayr waxa uu ku soo bandhigayaa aftahannimadiisa. Aftahanka waxaa la yidhahdaa ninka hadal aqoonka, hadalka yaqaana, ee hadalku aanu seegin, ee xubnihiisa yaqaana, ee aan hadalka gowlgowlin ayaa la yidhahda waa aftahan. Cabdigahayr aftahannimadiisa ayuu kaga markhaati kacaya, ku sheegaya. Wuxuu kaluu tilmaamayaa awoodda uu u leeyahay hal abuurnimada lafteeda, gabyaanimadan iyo tirinta maansada awoodda uu leeyahay, aqoonta buuxda iyo waayo aragnimada uu maansa tirinta u leeyahay, inaanu ninkani nin iska tiriya un ahayne, aqoon buuxda iyo waayo aragnimo dheer inuu tirinta maansada u leeyahay. Waxa uu ku halqabsanayaa haddaba laba gabyaa oo caan ahaa, door weynna ku lahaa sooyaalka maansada Soomaalida, da ahaanna ka weynaa, kagana horreeyey saaxadda gabyaaga, kuwaas oo la kala odhan jiray Salaan Carrabey iyo Cali Dhuux Aadan Gorayo. Laba nin buu kusoo halqabsanaya, Allah u naxariista labadoodaba, Cali Dhuux, Salaan Carrabey iyo Cali Dhuux Aadan Gorayo, oo labadaba la wada garanayo, door muhiimana ku lahaa silsiladihii gabyaa gabayada Soomaalida soo dhex mari jiray iyo kuwo ka horreeyey oo xilligii la kowsaday gumaysigaba ka horreeyey, dhalashadoodu ka soo horreysay. Salaan Carrabey oo kale xataa nabadaynta iyo dhexdhexaadinta loo soo qaato geeraar ku jira manhajkeenna. Cali Dhuuxna tixda diradiraha iyo guubaabada ah ninka ugu sita ahaan jiray. Cabdigahayrna ka weynaada ahaan, kana gabyaasanaa, saaxadda gabaynimadana kaga soo horreeyey. Gabayaagu wuu isqadarin jiray, gabayaabo gabayaaga ka horreeyey ayuu u haystay ama u daba fadhiisan jiray tirinta maansada. Geeraarkan aynoo tilmaamaya Cabdigahayr labada nin uu sharfayaa, markaa uu qadarinaya. Wuxuu leeyahay labada nin ee calankoodu taagnaa ee iga horreeyey, kol hadday maanta gaboobeen oy xaraarugeen oo aana midna tahli karaynin oyna gebyi karayn, inta kaloo dhan anigaa calanka u sida buu leeyahay. Labadaa ninunbuu markaa iska horreysiinaya, wuu ku soo halqabsanaya. Marka halqabsiga waxaa la yidhaahdaa tix maanso oo socota marka qof kale lagu soo darsado, ujeeddadii doonaba qofka ah loogu soo daray ayaa la yidhahdaa halqabsi. Waa lagu soo halqabsaday. Labadoodaba Ilaahay, saddexdoodaba Allah ha u naxariistee. Waxa uu yidhi haddaba: geeraar buu xarafkiisiyo xarakaynta odhaahda, mid kastaa xirfaddiisa ninba xoor ka dhammaaye, anna xiinka dabayshiyo faraskoo xarbiyaayo xakamaha laga gooyiyo, ama geela xayaabloo xeradiisa ka buuxoo mid xariifi lisaayo. Marka aan xilka qaado xariirtii gabayaaga iyo murtidaan xulinaayo, dadka xiisaha qaadaa way igu soo xiradaane. Haddii uu Cali xiiqay, Salaanna haatan xabeebtay, aniga waxa waldaaro oo xaashida igu qortaan buu yidhi. Yaa salaam! Wuxuu yidhi geeraar buu xarafkiisa iyo xarakaynta odhaahda, mid kastaa xirfaddiisa ninba xoor ka dhammaa. Halkan wuxuu uga jeedaa nin wal oo gabyaaya ama nin kastoo geeraar tirinaya, farshaxanimadiisa iyo habka uu ereyada u xulanayo iyo siduu odhaahda isku daba dhigayo, mid kastaa farsamada samaynta ee uu Ilaahay ku abuuray ee uu hibada Ilaahay u siiyey ayuunbuu kaga dhargaa. Nin baad arkaysaa aftahana, laakiinse Ilaahay ku adkeeyey tirinta maansada.
Nin baad arkaysa agnaanahoon dadka dhexdooda caanba ku ahayn, mar alla markuu tirin maase u kaco haddana aad fajacayso luuqda iyo ereyadu shubayo. Nin kastaa markaa darkii Ilaahay ka waraabiyey uunbuu ka cabayaa buuhi. Geeraar buu xarafkiisii, xarafka waxaa la idhahdaa xaraf raaca maansadu ka socoto. Geeraar buu xarafkiisii xarakaynta odhaahda. Xarakayn waxaa la yidhaahdaa ereyga xarakayn carabiga caan ku ah. Marka la qorayo carabiga, wasiiba qur-aanka looxa lagu qorayo, waa la xarakeeyaa. Kordhow iyo hoos dhow iyo godaal iyo reebniin yaa lagu xarakeeyaa. Laakiinse xaggan waxay ugu jirtaa qurxintay ugu jirtaa. Geeraar buu nin walba xarafka uu ka tirinayo iyo sida uu u qurxinayo odhaahda, mid kastaa xirfadiisa iyo farsamada uu u leeyahay ayuu ninba xoor kaga dhamaayo kaga dhargaa buuri, oo dadkuna ugu bogaan u geeraarkaa kaga haqabeelaa buu leeyahay. Anna haddaba aniguna mar hadduu sidaa yahay oo geeraarka xarafkiisa iyo qurxinta odhaahda nin walba farsamada uu u leeyahay uun kaga caano dhamayo, aniga kaygu wuxuuba la mid yahay saddex waxyaabood buu barbar dhigay. Saddexda waxyaabood barbar dhigay waxaa ka mid ah xiinka dabaysha. Dabayl buuf tahay soo xiimaysa, dee waad garan kartaayoo horta cid wax hor joogsan kara oo iska difaaci karaa ma jiro. Midda kale, kala go'ba ma lahaba. Dabayl xiimaysaa kala go' ma laha. Geeraarkaygu si uu inoogu tilmaamo geeraarkiisa inaan wax hor joogsan karayaa jirin, wax meel la mari karayaa jirin, wax u dhigmi karaa aanay jirin, wax hor joogsan karaya oo xidhi karaana aanu jirin, ayuu saddex waxyaabood soo qaatay. Kow, dabaysha oo xiinkeeda. Kow, faras dagaal ku jira oo sange oo xooga oo xakamihii iyo caynaankii lagu hogaaminayey lagu hagayey laga jaray. Bal faras wixii lagu hagayey laga gooyo dagaalna ku jira ka waran? Wax alla wax jilib dhigi karaya isna ma jiro, u baxsa u ordaya. Ama geel barwaaqo ku jiro oo irmaanoo xeradiisa lagu dhex maalayo oo nin xariif ah uu sidaa u lisayo. Geelu markuu barwaaqada joogu irmaan yahay, uu caano badan yahay. Markay laba nin oo xarfaanaya dhinacaa midigta iyo bidixda ka soo galaan, miskeedka iyo haaneedka, ay sidaa u darandoorinayaan, ay xuf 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 kaga siinayaan, waa waxaan isaga laftiisu qiyaas iyo aan lahayn meel ku joogsanaya aan lahayn. Sidaas darteed wuxuu yidhi, aniga de geeraarkaygu wuxuu buu la mid yahay xiinka dabaysha kow iyo faraska oo xarbiyaaya. Xarbiyaaya macnaha dagaalamaya oo xakamihii laga gooyey. Xakamaha waxaa la yidhaahdaa suun iyo bir isku lamaan oo gamaanka afka laga geliyo, dabadeedna caynaankii dheeraa iyo hoggaankii lagu qabto, dabeedna lagu dudugo oo lagu leexiyo. Markaa faras xakamihii lagu hogaaminayeyba laga jaray. Ama geela xayaab loo xeradiisa ka buuxo mid xariifi lisaayo. Xayaable haddii ereyga xarafkaasi ereygaasi la weyneyn lahaa xarafka hore, meel magaceed baa la yidhaha xayaable. Markaa geela halkaa jooga way noqon karaysa, laakiin xayaabka waxaa la yidhaahdaa dhirta saarka ah ee dhirta kale ka dulbaxda ayaa la yidhahdaa meel heblaayo xayaab bay leedahay. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa heenka ma dufanka subaga marka la shiilo inta ugu sarraysa ee leelada ee saaranna xayaabaa la yidhaahdaa. Iminka wuxuu jeedaa geela xayaabla barwaaqo jooga oo dhirtiisii iyo gubankii iyo daaqaya oo nimco ku jira oo xeradiisa ka buuxo oo geel barwaaqo ku jiro oo caana leh, geel xayaab leh, macnaha irmaanoo caana laga maalayo yuu jeedaa. Geel xayaab leh barwaaqo ku jiro oo irmaan oo xeradiisa ka buuxo oo mid xariif lisayo. Geel xayaab leh markaa geel caana laga lisayo oo laga maalayo oo xeradiisa ka buuxo oo mid xariifina lisaayo oo farsafara yaqaana oo geelaasi ogol yahay uu lisayo, dee kaasina uu caana badan yahay. Dabayshaa buufta haysaa way awood badan tahay. Faraskaasi xakamaa laga gooyey uu orod badan yahay. Intanoo dhan wuxuu soo qaadanayaa si uu inoogu tilmaamo geeraar tirinta inuu isaguna bad weyn ku yahay. Markaad halkaasu wuxuu yidhi, geeraar buu xarafkiisa iyo xarakaynta odhaahda mid kastaa xirfadiisa nimbo xoor ka dhammaaye, anna xiinka dabayshiyo faraska oo xarbiyaayo xakamaha laga gooyiyo ama geela xayaabloo xeradiisa ka buuxo mid xariifi lisaayo. Intan ereyada ka soo baxay Waxaa ka mid ah xarakaynta, qurxinta. Xirfadda waa farsamada. Xiinka waa guuxa. Xarbiyaaya waa dagaalamaya. Xakamaha waa bir iyo suun isku laban oo fardaha lagu maamulo. Xayaab leh, barwaaqaysan oo irmaan. Ereyga sidaasaa sax ku ah. Haddii lagu weydiiyana sidaasaad ku sharxaysaa, barwaaqaysan oo irmaan. Xariif, nin farayaqaan buu u jeedaa, nin geela lisidiisa farayaqaana. Wuxuu yidhi: marka aan xilka qaado, xariirtii gabayaagiyo murtidaan xulinaayo, dadka xiisaha qaadaa way igu soo xiradaane. Haddii uu Cali xiiqay, salaanna haatan xabeebtay, aniga u xawaldaara oo xaashida iigu qortaan, buu yidhi. Marka aan xilka qaado, haddaba maansada hoggaankeeda, tirinta maanse mas-uuliyaddeedu markay i fuusho, een anigu calanka u qaadeen raayadeen hoggaankii maanse tirinta qaado, een bilaabo inaan gabay tiriyo, een madal istaagay, ee aniga dhegaysigayga loo soo qumo, xariirtii gabayaaga iyo murtidaan xulinaayo. Xariirta waxaa la yidhaahdaa dharka qaaliga ah ee la xidho. Gabayaagii wanaagsanaa ee wax tirin jiray, xariir qofkaasi hebel waa xariir haddii lagu idhaa, waxaa loo jeedaa waa nin wanaagsanoo dub fiican oo nasaba. Markaa xariirtii gabayaaga iyo murtidaan xulinayo, murtidaan soocanayo, een kala marhanayo, een midba miday ka wanaagsan tahay soo horreysiisanayo, een meeshaa ka tiriyo, dadka xiisaha qaadaa way igu soo xiradaan, buu yidhi. Markaan anigu maanse xilkeeda qaado, een meel ka tiriyo, een gabyaagii wanaagsanaa sidii u tirin jiray u tiriyo, een murtida kala soocdo. Xulashada waxaa la idhaahdaa kala soocashada, miidhasho. Markay arrintaydu halkaa mariso, een kala miidho, dadka xiisaha qaada, dadka i dhegaysanayaa siday u muusoodaan, ay u xiiseeyaan, ay ugu boholyoobaan maansadaa aan tirinayo, way igu soo xiradaan, buu yidhi. Sidaasay igu soo xoomaan oo waaba laygu soo ururaaba. Ninkaygani gabyaanimadaydu heer waxay taagan tahay haddaan xaggiisaba u kaco gabay oon gabyaa tirintii maansee quruxda badnayd aan xusho oon bilaabo, dadku sidaa unbay igu soo ururaan, buu yidhi. Haddaba haddii uu Cali xiiqay, Cali Aadan Goronyo, Cali Dhuux, haddii uu xiiqay maanta oo uu tirintii maanse ka daalay, uu siduu qaaqda u hayay dee dhacayba, oo maanta laga bilaabo wax dambe oo odhanayaaba aanay jirin, salaanna haatan xabeebtay, Salaan Carabayna siduu maansada u tirinayey uu gaboobay oo xabeebtay isaguna, oo labadaasiba saaxaddii gabyaannimada ka baxeen, aniga waxa waldaara inta kale soo hadhayba anaa ugu mudan, ugu mudan. Macnaha wuxuu u jeedaa labadaa uun baan u qirsanaa inay iga horreeyaan maanse tirinta kol hadday labadiiba dhaceen oonu midna maanta maanse iyo tirin gabay iyo geeraar midna aanu u taagaynin, anaa ugu mudan, buu yidhi, oo xaashida igu qortaan. Aniga kaygun baa la dhegaystaa oo qalinka lagu duugaa oo la hadal hayaa oo bulshadu dhegaysataa, mar haddii labadii nin ee iga horreeyey ay meesha ka baxeen, buu yidhi. Halkaa markaa wuxuu inoo tilmaamayaa labadaa nin maadaamayna gabyaa dambe, gabay dambe iyo geeraar dambe tirinaynin, inta kale soo hadhayba inuu isagu ka sandheer yahay, inuu isagu ka tirin fiican yahay, inuu isagu xagga maansada kaga horreeyo. Ereyada markaa halkan ku jira waxa weeyaan xilka mas-uuliyadda weeyi, murti waa xikmad, xulinaayo, soocanayo, xiradaan, xoomaan ama ururaan, xawaldaarna waa ugu mudan weeyi. Halkaas waxay noogu dhammaaday markaa geeraarkii xaashida iigu qortaan. Layliskan shantan xabee su-aalaha baa daba laga shaqayn doonaa. Kow, kuma ayaa tiriyey geeraarkan? Magaciisun baa lagaa rabaa. Laba, sheeg sababta uu meesha u keenay faras dagaal ku jira oo bilaa xakame ah. Waa ninku muxuu faraska meesha u keenay, weliba faraska dagaalkana ku jiray, xakamahan aan lahayn? Saddex, ragga uu gabayaagu ku soo halqabsanayaa maxay ahaayeen iyagu? Ma macalimiin bay ahaayeen? Ma culimaaudiin bay ahaayeen? Ma askar bay ahaayeen? Ma ciidankii Daraawiishta? Maxay ahaayeen nimanku? Waxaas iyo waxaasay ahaayeen baa lagaa rabaa. Afar, Sheeg tuducyada tilmaamaya in xikmaddiisa dadku aad u jecel yahay. Tuducyada sheegaya in xikmaddiisa iyo murtidiisa aad loo jecel yahay ayaad sheegaysaa, ayaad qoraysaa. Shan, qor tuduca muujinaya in isagu haatan hoggaanka u hayo curinta maansada. Halkaa waxaa inoogu soo gebagaboobay casharkeennii afraad oo ahaa xaashida iigu qortaan oo geeraar ahaa. Waa barnaamijkeennii Ka Bara Hawada iyo aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Xiise tan oo kalea intuu Allaha Raxmaanka inagu kulminayo, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.